Baasboor la'aan lagu soo celin oo cusub lagu soo celiyey si lagu soo celiyey.
Ani iyo Sumay Qurux, adeer, ani iyo Sumay Qurux waxaa haysanay oo garoonka macnaha Turkiga fiisayga dal.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Inkastoo shacabka reer Somaliland marka loo qeybiyo afar meelood, saddex meelood arrinta Mrs World ee Hargeysa laga celiya aad bay uga xun yihiin, shaksiyaad kooban baa kasoo horjeeda. Haddaba anigu waxaan moodayay in maryaha lagaga celiyay airportka, laakiinse sida ay sheegayso kelmad yaroo aaladda TikTokta ay ka tiri darteed baa looga celiyey magaalada Hargeysa.
Aada mahadsantiin. Waxaa lagu haysta waxay tahay aniga habi gameka dheelayna dheys Muqdisho Somaliland mid dooro, anigana waxaa dhahay Muqdisho meel aan ku darsanayo malaha.
Dadyo waxaa jira deegaan aan ka soo wada jeedno, iyaguna iga yar caraysnaay oo hadal laygu soo tuurtuurayay. Horta maanta waynu garnaqsanaynaa. Marka ugu horreysa muuqaalka like saar. Waxaana dhegaysanayaa cod uu ka duubay Daahir Cali Sow Mrs Wall oo ay warramayso, ma garanaysaa? Muuqaalka like saar, soona dhawowna. Haddaba aan ku bilaabe. Horta bal waxaad ila soo dhegaysataa wax yar hadal Daahir Cali Sow iyo Mrs Wall khadka teleefonka ku dhex maray oo la duubay aaladda TikTokta.
2,000 oo qof daawanaysa, sameecadda kuu furaya. Waxaan rabaa inaad u sheegto inaan dukumenti aan lagu soo celin, baasboor la'aan lagu soo celin oo cusub lagu soo celiyey si lagu soo celiyey.
Ani iyo Sumay Qurux, adeer, ani iyo Sumay Qurux waxaa haysanay oo garoonka macnaha Turkiga fiisayga dalbanaa. Warka ilaa dumqayahay. Anigana warqad caadi ah samaysan, hal ninaa noo sameeyey warqadda caadi go hometa. Ayada hadda way joogtaa. Aniga waxaa lagu haystay waxay ahayd waay aan dhahay yani Muqdisho aan jeclaa, video happy ay tusiyeen oo aan dhahayo Muqdisho iyo Hargeysa ay dhahays, anaa dhahay Muqdisho meel ugu doorsana adduunka ku jiro.
Sidaa aad dhegaysateen, mid baa ku xasuusinaya to marka horreysa. Marka qof ka hadlaysa maarta, waa inaad naftaada ka soo qaadaa wixii aad samayn lahayd, ma garanaysaa, aad qof kale ku ciqaabin. Tusaale ahaan, iminka waalid baa adiga ku dhalay, waalidkaaga iyo waalidiinta kale ma isu ka mid ba? Haddii lagugu dhaho hooyadaa iyo hooyooyinka kale kee jeceshahay, maxaad ku jawaabi lahayd? Hooyaday baan jecelahay. Iminka waxaan hadalkaa uga socdaa, markaad meel ka soo jeedo, magaaladaad u dhalatay, ku barbaartay, ku dhalatay iyo magaalooyinka kale isu kaa mid maaha. Magaaladaada magaalooyinka kale ood ka jecesha. Mrs Wall gabadh baa waxay weydiisay Muqdisho iyo Hargeysa keebaad jecesha? Mid dooro, Muqdisho ay dooratay. Sababta airportka Hargeysa looga celiyo siday sheegayso, waxay tiri Muqdishadaa doortay darteed baa layga soo celiyey. Ma sax baa mise waa khalad? Tusaale yar haddaan ku siiyo, anigu Burcaan ku dhashay, ku barbaaray, intaa kusoo leekaaday. Deegaan ahaan anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Sool, marka qabiil ahaan aan ka hadlama. Haddana anigoo gobolka Sool ka soo jeeda, magaalada Burco meel ku doorsan maayo oo Burcaan jecelahay, waayo waa ku dhashay, ku barbaaray. Sidoo kalena Hargeysa iyadoo aniga ay caasimadii tahay oo caasimadadii ay tahay oo layga maamulo, yaa Burco iyo Hargeysa haddii ma imika la weydiiyo, dee Burcaan jecelahay. Haddaba su-aalaan ku weydiiyey, maadaama Burco doortay, Hargeysa miyaad igaga celinaysaa, odhanaysaa oo adigii Burco doortay halkaa ka noqo? Ya dee kadaa sheekadu qasab jacaylku maaha, waa quluubta. Inama jacaylu haadihi hina hina, maganaysa? Carabdana waa yarta iska dulqaata, maganaysa? Anyway, waxaan leeyahay gabadhu hadalkaa ay sheegaysa hadduu run yahay, yah waa ceeb iyo laba arkaan, may garatay? Mid kalena waa ku darsanayaa, dhinacna dhaafi maaye, labada dhinac baa u ridayaa. Meelaha qaar in guul laga raadiyo oo magaranaysaa ficil laga raadiyo waa ceeb weeyaan. Waxaan arkaya Daahir Calasow iyo Cabdiqaadir Boosku aada iiga qostiyey. Horta ila soo daawo.
Ceeslaana waa la sugaa, ama Abgaalo caana ayadana waa la sugaa. Ha isku bixinaa Ha isku bixinaa le, ha isku safrinin haddaba.
Nasab waay boqol Adiga fiirsa, Hawiyaha jooga soo Hargeysa haddaa arki weysay idinkoo sidii kuwii maxay la xasuuqi jiray ee muslimiinta ah, maxay ahaayeen?
Oo Shiinaha.
May kuwa oo meelahaas dal dhihi jira loo gurmado, bajamuun mu ahaa, bajabaac may ahaayeen?
Shiinaha laayay nas.
Muslimiinta saas ayaa baqi jira muslimiinta.
Ruhunka wax saas allaa.
Ah, ronjis, ha.
Saas ah, kuwaas ma noqon rabna hadda.
Aniga waxaan Burma, muslimiinta Burma, ha. Gabadhaas ciyaarta hal gool nagu leeyahay Isaaq ay naga wataan inaan bareejeyna martaa mise martid?
Aniga waa ka hadlaa gabadha arrinteeda, maba dhaafayba, si sahal walahi ugu tegi maayo.
Isaaq mar soo bareejayaha goolka ay naga haystaan, ha imay ka jawaab.
Waa barajahena ha.
Weliba annaga laba inaan yeelnaan rabnaa gool bay ku sheegi maa labo.
Ay, maxaa heesaaye? Yaa qabana airportka Xamar ka qabana anagana?
Waxa uu yidhi Daahir Cali Sow, xabadoo baynu ugu aargudaynaa Muqdisho, dhus dhustaa haysa oo halkaa ku dhufanaynaa ganaysa, inaguna aanu saliiqa qabanayna ganaysa. Haddana wuxuu yidhi may, xabad inaguma filla, labaynu ugu aargudaynaa Mrs Wall. Horta anugu hadal kama sinaysto, run baan idiin sheegayaa. Maadaama nahay jamhuuriyadda iskeedu qooqday halkaa joogta, nin kastoo Isaaqo xaggaa yimaada inaad soo gagabisaan, maca kuwa xilalka ini hayaa ha noqdaan, dan baa noogu jirta annaga, wallahi dan baa noogu jirta. Waxba inaga qarin maayaan magaraysa ya inaad la soo boodaan halkaa ku dhigtaan, dan baa noogu jirta. Aanay wacna in la isjiirjiidho, haddana marka annaga aan ka hadno danaha iyo waxaanu hiigsanayna magaranaysa ya in xabadda xaggaa timaada halkaa aa iska laalaadisaan oo kaadana nay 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 ma ku soo noqonaysaan, may walaa shahaado aad tidhaahdaan, wallahi dan baa noogu jirta. Labaad jiraysaa, labaatan ka dhigta magaraysa, anaa inii fasaxay magaraysa. Waayo nimanka xildhibaanada, wasiirada iyo xilalka ka haya xaggaa annagaana laku karbaashaa. Waxaa la yidhaahdaa wax Somaliland la yidhahdaa ma jirta, soo kuwan xalkan jooga maaha toban ee safka ku jira maaha. Iminka waxaa la sheegayay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii baa isku dilay, Habar Jecla la siiyo, Garxajisa la siiyo, Arab ha la siiyo ya. Marka ducaan inugu daraya hadday halaa ku dhigtaan, wallahi duco iyo magaranaysa ya. Waayo niman cashuurtiinii cunaya aan waxba inii qabanayn oo ammaankiinii hagaajinayn, danihiinii aan ka fakerayn, oo xitaa awood aanu lahayn deegaankan ay sheeganayaan inay kasoo degaan iyagoo magaranaysaa teetalka hawan ayaa halkaa jooga. Kuwa inaad ka shaqaysataan waa fasax, haadaa fasax, maadaama lahay suldaanka dadka xirxiran waa inii fasaxaya kuwaas, may garata. Laakiinse xabad xabadda shacabka ma garanaysaa, qaadaama dhargaanka, xabadda cambalafka usoo doonatay Muqdisho sideedoo kale ya waanina tuuga aboowayaal ha gagabinino. Intaas waa iga kaftan. Waxaan leeyahay Mrs Wall waxaan arkay iyadoo xanaaqsan oo waxay qaar baa lahaa way caaytamaysa. Aniga markaa laygu khaldamo, tusaalahaan imi qof baa ku dhirbaaxay, soo xanaaq soo xanuunsan maysa, dhirbaaxada dhirbaaxaad ka jawaabaysa somaha. Shaqaysta ka shaqaysta, weliba cashuurtiina kaga soo dhuufsiiya ay naga cuneen, may garatay. Muuqaalkan laysaa. Midda kale, Ilhaan Cumar oo jeebaysan oo sidaa u xidhan, markii aan arko ciidanka booliska ay wadaan, waxaan soo xasuustay xildhibaanada deegaanada Soomaalida, ama Muqdisho ha joogaan ama Hargeysa ha joogaan ama Jabuuti ama Jigjiga, deegaanka doonaan ahaadaan. Yaa xildhibaanku xasaanad buu leeyahay, yaa kalarkiisa taabtay, waa xasaanaddu hantida ummadday ka ilaalisaa. Yaa iminka gabadhan waxaa lagu xidhay mudaharaad ay ka qayb gashay oo ciidamada ay u hoggaansami weydey. Waxaan leeyahay ku tusaale qaata, war xildhibaan kasta ha lagu tuuro jeelka, kii khaldaman dam wallahi ha lagu tuuro. Maagata xildhibaana la wareeyey. Muuqaalka la ii salaam ku salaamaya walaal, waraq qaldamahay anigu waan isalaamaya bowaya.
Xaruntii banweyntii.